Hadday moodayaan inay fadhiyayaan oy maalinba nin madaxa soo qabanayaan oo ay ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii Ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo, waxaasoo dhan way jiraan, bixinna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan ay midba maalin meel ka soo kac yidhaahdaan, ana waxaan u sheegayaa inay 5 sano kadib ka tegi doonaan. Waaba hadday shantaa sane gaadhaane, siday u socdaan, hadday shantaa sane gaadhaan, maalina ay bistahooda ka qaadan doonaan baan u sheegaya. Aniga laftaydu gabadh Subeer Awala waanahay, curadkii magaaladaan ahay, carruurtayduna waa Subeer Awal. Waan ku dhaadanayaa, waan salaamayaa dhammaantiin. Dee karaama ha siiya Muuse Bixi, ha noolaado. Aaba Muuse inaga xaggeena wuu joogaa uun, waynu taageersanay intaynu joognana madaxweynihii hore ee qaranka. Madaxweynaha dambena waynu salaamaynaa, waa madaxweynihii qaranka Cabdiraxmaan Ciro. Waxay kolba Somaliland waa cadho uma qabo, CV-goodunbaa ugu soo celcelinaysaa, CV-gooda ayuunbaa ugu soo celinaysaa. Shalay markay lahaayeen balaaya ha qabsato, cadowga ku soo dego, Farmaajo ha ka soo dego, maxaan ku idhahdaa, in ciddii doonta ha qabsatay, maantay leeyihiin qarankii baynu ilaalinaynaa. Intaasaa ku filanba gebigoodaba. Qaranka ayuu difaacaa Samayste. Idinkana maalintay qadhaadhahay suldaanka hadal idiin yidhaahdo weeyaan. Subeer Awalow waynu wada taageersanaysa maaha suldaanka kasta oo fariid oo qarankiisa difaaca, dadkiisuna sidaasay u jecelyiin oo u difaacayaan. Sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato. Anigoo kale xafladda farxadda ay keentay inaan suldaanka ka soo qayb galo Sabayso, maxaan ku dhahdaa, ayay aragga isu taagtaanee ficil kale ayaana idinla qaybsaday. Aniga laftaydu gabadh Subeer Awala waanahay, curadkii magaaladaan ahay, carruurtayduna waa Subeer Awal. Waan ku dhaadanayaa, waan salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxa weeyaan run ahaantii waa maalin farxad leh. Inankii halkan ka hadlayna hortay wuxuu sheegay inaan xukuumaddii Muuse Biixi baan anigu 7 sano ka soo tirsanaa. Ilaahay sharaf iyo karaama ha siiyo Muuse Biixi, ha noolaado. Aaba Muuse inaga xaggeena wuu joogaa uun, waynu taageersanay intaynu joognana madaxweynihii hore ee qaranka. Madaxweynaha dambena waynu salaamaynaa, waa madaxweynihii qaranka Cabdiraxmaan Ciro. Waxay kolba Somaliland waa qori isku dhiib. Qaranka ma diidayna, inagu dadkii qaranka lahaa baynu nay. Calanna u samaysan mayna, calankeenii qaranka ee tawxiidka lahaa ee ay raggu u dhinteen baynu Subeer Awalow sidanaynaa. Kii ay raggeennu u dhinteen ayaynu calan ahaan u sidanaynaa, waana calankeenii qaranka. Qaranka qofna male, cidna inagama le, cid idinka tacab badnaydna ma jirto. Maalkiin iyo naftiin iyo raggiinniiba uu qabaa calanku. Markaa waxba calankana u samaysan mayna intaad ogtihiin oo geesiya baa inagaga maqan. Calanka waxaynu la sidanaynaa dadka reer Somaliland ay nala leh. Qorisu dhiib, waxba yaynu calan iyo cuqdad iyo waxaa ku meeraysanin. Mana fiicna in la isfadho. Xukuumadda fariintan halkan u marinaya waxa weeye, Somalilaanta fadhitaankaa ka dayso. Hadday Somalilaanta fadhitaanka ka day weydo, waxba heli maysa amba ay beelo gooni aad taagsato oo ay kolba qof meel ugu dhacdo. Tay ku jabaysay weeyaane lagaga hor imanayay. Fariintaan halkan uga faa'iidaysanayaan Cabdiraxmaan Ciro u marinaya waxa weeyaan madaxweynaha qaranka. Waa madaxweynihii qarankee, inagu maynu doorana, Somaliland badan baa dooratay. Kole anigu maan dooranaya, in badan halkan fadhidaaba, laakiin waa madaxweynihii qaranka. Qaranka ayaa waxa weeyaan waa un isu dhiib qaranku. Diidi mayna shantiisa sano siday laakiin waxay u egyihiin tacadiyayaan oo rabaan inay dadka fadhaan oy daba socdaan. Tiin inay dad badan oo ciidamadii madaxtooyada ahaa qabiilnimo ay u bedeleen oo u beegsadeen. Waan ka xumahay anigu haddaan Yurub ahay, askarta in gaar loo beegsaday aad iyo aad baan u diidaya. Iyaguna qaar bay ku soo guri doonaan, ay keeni doonaane. Wuxuu waa 5 sane, shanta sane waynu samraynaa say doonaan. Waxaanan idiin sheegayaa maalin maalmaa ka mida inay bistahooda ka qaadan doonaan. Maalin maalmaa ka mida kuwii soo halgamayba maalin bay ka dhammaatay, bistahooda ka qaateen. Hadday moodayaan inay fadhiyayaan oy maalinba nin madaxa soo qabanayaan oo ay ku siganayaan inay carruurta Subeer Awal intay beegsadaan ay yidhaahdaan sidii Ogaadeenkii la odhan jiray boos soo daydayo, waxaasoo dhan way jiraan, bixinna ma sheegayo. Hadday doonayaan inay carruuraha iyaga beegsadaan ay midba maalin meel ka soo kac yidhaahdaan, ana waxaan u sheegayaa inay 5 sano kadib ka tegi doonaan. Waaba hadday shantaa sane gaadhaane, siday u socdaan, hadday shantaa sane gaadhaan.
Maalina ay bistahooda ka qaadan doonaan baanu sheegaya. Qabyaaladdu ma fiicno, waa qurun, in lagu dhaqmana ma wanaagsanaa, laakiin barnaamijkoodaa ku filan la idhaa shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta. Kuwa cadho uma qabo, CV-goodunbaa ugu soo celcelinaysaa, CV-gooda ayuunbaa ugu soo celinaysaa. Shalay markay lahaayeen balaaya ha qabsato, cadowga ku soo dego, Farmaajo ha ka soo dego, maxaan ku idhahdaa, ciddii doonta ha qabsatay, maantay leeyihiin qarankii baynu ilaalinaynaa. Intaasaa ku filanba gebigoodaba.